Muqdisho waxaa shalay ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Maanshil. Kulanka waxaa dalbada madaxweynaha Soomaaliya. Waa 24 saac kadib markii uu Cabdicasiis Lafta Gareen fariimo weerar ah ka soo tuuray magaalada Baydhabo, isagoo la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbaday inay ciidanka Itoobiya sii joogaan dalka. Dhinaca kalena uu haliyeeye ku tilmaamay xildhibaanadii difaacay dhacdadaas. Isla Xasan Sheekh wuxuu shalay howlgeliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu diray inuu Lafta Gareen la hadlo oo uu xaaladda dejiyo kuna qanciyo inuu yimaado shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran. Isla madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeen hore wadatashi deg deg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed la xiriira ugu yeeray xubno ka tirsan xisbigiisa UPD, isagoo aad uga caraysan wixii uu ku hadlay Lafta Gareen, waxayna doodooda ku salaysnayd inay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan. Mar kale isla madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ra'iisul wasaare Xamse iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe kala hadlay inay Baydhabo tagaan oo ay Lafta Gareen xaaladiisa soo dejiyaan. Afartaasi tillaabo waa laba dagaal ah iyo laba nabad raadin ah. Waa 48 saac gudahood, waxaana sameeyey hal qof. Dabcan tani waa jahwareer siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh laba unbaa mid laga filayey, laakiin tillaabooyinkan isburinaya waxay shaki xoog leh ku sii abuurayaan Lafta Gareen. Xasan Sheekh haddii uu Lafta Gareen nabad ka rabo, ma ahayn inuu mucaaradkiisa u yeerto. Haddii uu dagaal rabana, ma ahayn inuu Sheekh Aadan Madoobe fariin nabadeed u dhiibo. Tani waa caddaynta siduu madaxweynuhu ugu sugan yahay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin. Kulankii shalay ee Xasan Sheekh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, marka laga tago inuu Xasan Sheekh goodin ula jeedo kulanka, haddana xogta labada dhinac laga helay waxay ku ekayd laba qodob. Mid waa inuu Xasan Sheekh fasaxay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed, sida inay tegi karaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka oo ay ololo bilaabi karaan. Midna waa inuu Xasan Sheekh ku yidhi mucaaradka Koonfur Galbeed, shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran, haddii ay maamuladu iga diidaan inay arrinta guddiga doorashada iyo sharciga doorashooyinka igala shaqeeyaan, waxaan qaadan doonaa go'aan degdega, waxaan isa kaashan doonaa sidii Lafta Gareen loo bixin lahaa. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa maanta u safraya magaalada Baydhabo sida la qorsheeyey haddii aanay wax isbedelin. Ujeedku waa inuu xaalka Lafta Gareen soo dejiyaa oo uu ku soo qanciyaa inuu Muqdisho yimaado oo uu ka qayb galo shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran, iyo inuu dejiyo xiisadda oo uu Xasan Sheekh la galo wadahadal cusub. Mar haddii uu Xasan Sheekh degdeg ugu yeertay mucaaradkii Koonfur Galbeed isagoo Lafta Gareen u jawaabaya, ma cadda sida inta dhiman laysku aamini karo. Dowladdana waxaa ka muuqata jahwareer la xidhiira inay garan la'dahay dariiqa ay u marayso waxa ay rabta, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya mawduucan. Dhinaca kale, waxaa saaki gaaray magaalada Baydhabo xubnaha aqalka sare ku matala maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu wadatashi ugu yeeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad ku dhowdhow Laftagareen ayaa u sheegay Adduunka TV inuu ka sii carooday labada tillaabo ee uu madaxweyne Xasan Sheekh u qaaday dhinaca dagaalka, taasina ay humaag badan gelin doonto sii wada socoshada. Maxay kula tahay adiga?